Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah shirkad ku dhawaaqday inay sanadkan gudihiisa Somaliland ka soo saarayso shidaal. Hay-adda sirdoonka qaranka Somalilandna waxay gacanta ku dhigtay mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya. Xisbiga xukuumadda dalka Koonfurta Afrikana waxa uu lumiyey aqlabiyaddii baarlamaanka. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Shirkadda shidaalka ee Genel Energy ayaa ku dhawaaqday in sanadkan gudihiisa ceel shidaal ku jiro ay ka qodayso Jamhuuriyadda Somaliland. Genel Energy oo ah shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa wafdi ka socda oo maanta kulalan yeeshay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay sanadkan gudihiisa bilaabayaan ceel shidaal oo ku yaala Somaliland. Qoraal lagu baahiyey barta X ama Twitterka ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdi ka socda shirkadda Genel Energy ay wasiirka tamarta Cabdilaahi Faarax iyo madaxda kale wasaaradda u soo bandhigeen qorshe ah inay bilaabayaan qodista ceel shidaal. Wasiirka oo ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta ayaa kulan la qaatay madaxda sare ee shirkadda Genel Energy oo socdaal ku yimid Somaliland maanta. Genel Energy ayaa soo bandhigtay waxqabadyada wax soo saarka shidaalka ee lagu tilmaamay qorshe sanadeedka 2024-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka ay baahisay wasaaraddu, taasi oo intaa ku dartay in ceelka qodistiisa la bilaabayo uu lambarkiisu yahay SL 10B. Shirkadda Genel Energy ayaa soo saaridda shidaalka Somaliland la kaashanaysa dowladda Taiwan, taasi oo baloogyada la calaamadiyey shirkaddu ku wareejisay 49%. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay madaxa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sida hay-addu baahisay, ninkanoo magaciisu yahay Deeq Cilmi Rooble ayaa Burco u joogay kala furfurka dhallinyarada Somaliland iyo fidinta warar brobaganda. Deeq Cilmi Rooble oo aan la ogeyn sida uu markii hore ku soo galay gudaha Somaliland ayaa waxaa gacanta ku dhigay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA. NIA ma bixin faahfaahintaasi ka badan, balse ma aha qofkii ugu horreeyey ee ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee ay qabato hay-adda sirdoonka Somaliland. Guddiga doorashooyinka ee dalka Koonfur Afrika ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada doorashada dalkaasi ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo xisbiga talada haya ANC uu lumiyey aqlabiyaddii ku lahaa baarlamaanka dalkaasi. Xisbiga ANC ee halganka dheer u soo galay xorriyadda dalkaasi ayaa markii horreysay lumiyey awoodda baarlamaanka tan iyo markii uu xilka qabtay 1994-kii, arrintan oo ah natiijada dhaqaaqa isbeddeldoonka ee dalkaasi ka jirta. ANC ayaa helay 40% codkii doorashada laga dhiibtay, isagoo horey u haystay in ka badan 50% codkii doorashooyinkii hore. Xisbigan ayaa hore u haystay 230 kursi ee baarlamaanka oo ka kooban 400 oo kursi, balse wuxuu hadda helay 159 kursi, wuxuuna hadda xisbiga ANC ku khasban yahay inuu dowladda la soo dhiso xisbiyada kale. Xisbiga mucaaradka ee Democratic Alliance ayaa hadda haysta 87 kursi. Xisbiga madaxweynihii hore dalkaasi Jacob Zuma ee dhowaan la aasaasay MK ayaa isaguna helay 58 kursi, halka ay kaalinta afraad galeen xisbiga xagjirka ah ee Economic Freedom Fighters ee uu hogaamiyo Julius Malema, iyagoo helay 39 kursi. Xildhibaanada lasoo doortay ayaa iyagu dooran doona madaxweynaha dalkaasi, taasoo ka dhigan in xisbiga ku guuleysta doorashada uu heli doono awoodda ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha xilka haya Koonfur Afrika Master Ramaphosa ee xisbiga ANC ayaa soo dhoweeyey natiijada doorashadaasi, isagoo sheegay in arrintan ay guur u tahay dimuqraadiyadda dalkaasi. Hase yeeshee, madaxweynihii hore dalkaasi Jacob Zuma oo isaga baxay xisbiga ANC oo hadda hogaamiye xisbiga MK ayaa ku dooday in musuq maasuq lagu sameeyey doorashada, kuna hanjabay inay soo gudbin doonaan dacwado ka dhana natiijada. Safiirkii UK ee Mexico ayaa lagu soo warramayaa inuu shaqada ka tegay horraantii sanadkan, kadib markii uu qori ku qabtay ama ku fiiqay mid ka mid ah shaqaalaha safaaradda oo ah qof ka soo jeeday deegaankaasi. Muuqaal fiideo ah oo lasoo dhigay baraha bulshada oo markii ugu horreysay ay warisay Financial Times ayaa lagu arkay John Benjamin oo qori ku beegsanaya nin kale, waxaana hoosta uu kaga qoray wargeysku dilalka joogtada ah ee ay geysanayaan kuwa maandooriyaha ka ganacsada. Master Benjamin kama hadal ilaa hadda kaftanka sida xun loo dhigay, mana jiraan war rasmi ah oo ku saabsan jagada Master Benjamin oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda UK, balse kuma jiro magaciisu inuu safiir yahay bogga wasaaraddaasi. Master Benjamin ayaa hore safiir uga soo noqday Gaana iyo Chile, sumcaddiisuna way ka duwaneyd heerka diblomaasiyiinta kale ee UK. Afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa sheegay inay la socdaan dhacdadaasi ayna qaadeen tallaabooyinkii ku habboonaa. In ka badan 30,000 ayaa lagu dilay Mexico sanadkii lasoo dhaafay. Waddankan waxaa ka jira sharciyo adag oo la xidhiidha dhinaca hubka. Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfartu uu socdo tuulooyin ku yaala galbeedka gobolka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu si gaar uga socdaa magaalada Dhuunyar iyo tuulooyin kale, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu geystay khasaare badan, inkastoo ayna jirin warar madaxa bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan ka dhashay. Haddana dhinaca Soomaalida ayaa guula sheeganaya. Ma jiraan warar rasmi ah oo ilaa hadda ka soo baxay dhinacyada maamulada Soomaalida iyo Canfarta oo ku saabsan dagaaladan dib uga soo cusbaanaday galbeedka gobolka City. Sidoo kale ma jiraan warar madax bannaan ama ilo madaxa bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee dagaalka ka dhashay, maadaama ay adag tahay in la gaadho goobaha dagaaladu ka socdaan. Colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta wadadega dalka Itoobiya ayaan weli wax xal laga gaadhin. Colaadan ayaa salka ku haysa khilaaf dhanka dhulka ah oo muddo soo jiitamaysay, waxayna tani sababtay in markii wakhti yar la joogaba uu dib dagaal uga dhex bilaabmo labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkaasi oo keena barakac baahsan oo ku yimaada shacabka degan goobaha lagu dagaalamo. Marar badan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa deegaanaduba waxay sameeyeen dadaallo lagu dhexdhexaadinayo Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale waxaa dadaaladaasi ka qayb qaatay dhinacooda golaha sare ee arrimaha Islaamka ee Itoobiya, balse dhammaan dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo aan qaboojin colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkan u dambeeyey ee socday labadii maalmood u dambeeyey welina socda ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan dowladda Itoobiya ay u magacowday wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi gabadh muslimad ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, taasi oo walaac badan ku keentay Soomaalida maadaama weli colaaddu ka dhexayso iyaga iyo Canfarta, arrintaasina weli sii hurin karto colaaddaasi. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Calawi idinkaga tegaya nabadgelyo.